Kulanti wacan, sabti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 1da bisha 8aad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Qoorqoor oo shir gaar ahi magaalada Muqdisho kula qaatay xildhibaano iyo siyaasiyiin ku gilgilay doorashadii Galmudug iyo heshiis qarsoodi oo dhex maray. Madasha xisbiyada qaran oo ku kala qaybsamay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre iyo shakhsiyaad ka carooday. Somaliland oo Turkiga u dirtay wafdi kala hadlaya xiisado xasaasi oo taagan. Maxaa horseeday in laga adkaada Xasan Cali Kheyre? Iyo madaxii warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre oo shaqada ka tegay iyo xukuumadda oo wejigabax kala kulantay magacaabis ay sameysay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku bilownay ururada bulshada rayidka iyo qareennada Soomaaliya ayaa naqdiyey magacaabista golaha adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka oo ay shalay sameysay xukuumadda talada sii haysa. Abuukaat Daahir Maxamed Cali Daahir Carab, xogayaha guud ee ururka qareennada Soomaaliyeed oo qoraal soo saaray, ayaa sheegay in magacaabistani ay baalmarsan tahay dastuurka iyo shuruucda waddanka. Sida laga soo xigtay Masar Carab, xulashadan ayaa dhinacmarsan qodobka 109aad ee dastuurka, gaar ahaan faqradda labaad, sidoo kale qodobka lixaad faqradda labaad xarafka e ee sharciga dhisidda golaha garsoorka. Sidaasi awgeed waxaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka ka rajaynayaa inaysan aqbalin sharci daro, ayuu raaciyey, isagoo caddeeyey inay dhankooda ay qaadayaan tallaabo kasta oo lagu hor istaagi kara arrintani. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed wadajir oo kasoo baxay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo lagu diidayo magacaabistan ayaa lagu cuskuday in xukuumadda xilka sii haysa aysan lahayn awood sharciyeed. Xukuumadda dhacday waxay fulin kartaa shaqo maalmeedka dowladda, balse awooduma laha magacaabid jagooyin waaweyn sida xubnaha maamulka golaha adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka oo nuqul ka mid ahi loo diray saaxiibada caalamka. Iyagoo adkeeyey baahida loo qabo dhismahan hay-adaha, haddana waxay xuseen haddii aan la waafajin sharciga ay wiiqayso waajibaadkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, ayaa tibaaxay in markii ugu horreysay ay tahay in xukuumad la kala diray ay magacooday guddiyo masiiri ahi. Taariikhda dastuuriga ee dunidan kama dhicin xukuumad xilkeeda sii han yahay caretaker oo sharci u diraysa gole shacab magacaabaysa guddiyo masiiri ah sida guddiga adeega garsoorka iyo hay-adda shidaalka qaranka. Waa boob iyo bililiqo, weliba boobsiisa, waa ku timasho dastuurka qodobkiisa 97aad xarafka afaraad iyo xadgudub sharci oon la aqbali karin, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa intaa raaciyey: war kuwa hambada 6da bil ahi isku heerdinayow, madaxweyne Farmaajo fariin ayuu idiin soo hormariyey haddii aad wax fahmaysaan. Bishii Juulaay 25-keedii ay ahayd markii golaha shacabku kalsoonida kala noqday xukuumadda, iyadoo Farmaajo ogolaaday uu wacad ku maray in sida ugu dhaqsiyaha badani kusoo magacaabaya ra-iisul wasaare. Magacaabisan golaha adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka ayaa u muuqata mid madaxtooyada gadaal ka riixayso, maadaama ay ka mid ahayd qodobadii Farmaajo ballanqaaday, balse uu ku fashilmay inuu xilli hore uu fuliyo. Geesa kalena, ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xubnaha madasha xisbiyada qaran ayaa inoo xaqiijiyey in madasha ay ku kala qaybsantay xaaladda kala guurka ee dalka iyo weliba xilka qaadisii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasoo Sabtidii lasoo dhaafay ay golaha shacabka codka kalsoonida ay kala noqdeen. Hogaanka madasha oo markii horeba soo saaray warqad ay kaga soo horjeedaan xilka qaadisii Kheyre ayaa markii dambe ka noqday, kadib markii xubno ka tirsan xisbiga oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay ka biyadiideen warqadaasi, qeybna ay ka ahaayeen xildhibaanada kalsoonida kala noqday. Sidoo kale, shirka toddobaadlaha ee madasha xisbiyada qaran ee lagu qabtay aaladda Zoomka ayaa waxaa ka baxay laba mas-uul oo ka tirsan xisbiga, inkastoo markii dambe mid ka mid ahi lagu soo celiyey. Xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa baadigoob ugu jira xilka ra-iisul wasaaraha oo xulistiisa ay ka socoto madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah ragga ugu miisaanka culus madasha xisbiyada ayaa ka dalbaday beeshiisa in lala raadiya xilka ra-iisul wasaaraha, taas oo shaki gelisay mowqifka qarsoon ee madasha oo ah midowda lixda xisbi siyaasadeed. Sidoo kale, hogaanka madasha xisbiyada qaran sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa la dhaacsaneyn hanaanka hadda socda ee dowladda federaalka ay ku wajahaysa doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, iyagoo mar kale ku celiyay in mowqifkooda weli isbedelin. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed xasuumaad u sameeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Banaadir ee kasoo jeeda Galmudug. Kulanka uu madaxweyne Qoorqoor la qaatay siyaasiyiintani ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan musharaxiintii isagoo kula tartantay xilka madaxtinimada doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka codsaday dadkii uu la kulmay oo isugu jiray siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda Galmudug inay la shaqeeyaan, islamarkaana kalena shaqeeyaan arrimo dhowr oo ay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo weliba sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaanada Galmudug. Mas-uuliyiinta uu la kulmay Qoorqoor ayaa waxaa ka muuqanayay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ahaa musharaxiinta gilgalay magaalada Dhuusamareeb doorashadii ka dhacday, isagoo halkaasi si xoog ay loogu sheegtay doorashada, islamarkaana uu kusoo baxay madaxweyne Qoorqoor. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa dhaliilay habka iyo hanaanka ay u dhacday doorashadaasi, isagoo markii dambe aqbalay kadib markii uu arkay dardarka iyo weliba howlaha muhiimka uu maamulka Galmudug u hayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Geesa kalena, xukuumadda Somaliland ayaa wafdi aan la shaacin u dirtay dalka Turkiga, kaasoo dowladdaasi ka shaafin doona isbedelada xowliga ku socda ee geeska iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland, siday ogaatay shabakada wararka Maanta. Sida aan xogta ku helayna, wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madax ka tirsan dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Wafdigaasi ayaa dowladda Turkiga kala hadli doona dib u soo celinta maqaamkii ay ku lahayd wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo dib uga furmay dalka Jabuuti, isagoo si rasmi uga dhex muuqan Turkiga oo walwal oo awal ahaa dhexdhexaadiyaha wadahadaladaasi. Somaliland ayaa madaxda Turkiga la wadaagi doonta inaysan wax tabasho ay dhankooda ka qabin, maadaama ay muddooyinkii dambe soo baxaysay in Turkiga uu saaxiib dhow la ahaa dowladda federaalka oo ay si weyn isugu hayaan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxay wafdigaasi kala hadli doonaan xubnaha dowladda Turkiga ay la kulmayaan saldhigga militari ee la sheegay in Somaliland ay dowladda Masar ka siinayso deegaanada, maadaama ay Turkiga iyo Masar isku hayaan xiisada Liibiya, sida ay xogta sheegayso. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey u muuqatay mid qayb ka ahayd isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gobolka, taasoo dhalisay in dowlado quwad leh ay walaac ka muujinayaan, maadaama ay wadamo ishayaan ay saaxiibo dhow noqdeen. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Markana, maxaa horseeday in laga adkaado Xasan Cali Khayre? Tan iyo markii baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida ay kala laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa Sabtidii, waxaa iska soo dabadhacayay baaqi ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo dhaliilaya habka loo maray kalsooni kala noqoshada xukuumadda, waxaana ay dhinacyadaasi ku tilmaamayaan siday wax u dhaceen inay ahayd hanaan baalmarsan dastuurka iyo xeroosaadka baarlamaanka. Dowladda Maraykanka, xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa ka mid ah dhinacyada ka falceliyay kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha, waxaana dhinacyadaasi ay walaac ka muujiyeen suurtagalnimada fashil ku yimaada heshiiskii dowladda dhexe ee maamul goboleedyada ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb. Qoraal uu bartiisa Twitterka kusoo qoray Mahdi Guuleed oo si kumeel gaar ah u haya xilka ra-iisul wasaaraha ayuu kaga dalbaday dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya inay ixtiraamaan go-aanka baarlamaanka, maadaama Soomaaliya ay tahay wadan madax bannaan oo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay. Midowda Yurub ayaa mar kale walaac ka muujiyey kala dirista xukuumadda, waxaana hadalkani kusoo beegmay xili ay kala tagtay xiisadii ka dhalatay kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha, iyadoo madaxweynaha laga sugaya maalmaha soo socda inuu magacaabo shaqsigii qaban lahaa xilka ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalena, dad ka mid ah kuwa siyaasadaha gorfeeya waxay u sababeynayaan goolka laga dheliyey iyo guusha laga gaaray Xasan Cali Khayre markii ay garabkiisa ka baxeen saaxiibo badan oo isku haleynayay, waxaana dadka qaar ay isweydiinayaan sida ay ku dhacday in Xasan Cali Khayre muddadii uu xilka hayay, isaga oo hormuud u ahaa guulaha inta badan loo hinisbeeyo dowladda, haddii ay tahay dhismaha hanaan maaliyadeed oo adag, yagleylida haykal ciidan, la dagaalanka musuqmaasuqa, haddana uu dagaal u galay sida oo aan u diyaargaroobin. Markii uu lahaa doorashada waa inaysan dib u dhicin, waxaa muuqatay inuu tumayay muyuusug aanu jeclaysan madaxweynaha iyo saaxiibadii, waxaana la islahaa haddii ay madaxweynaha isqabtaan ugu yaraan Waxa uu helayaa saaxiibo badan oo baarlamaanka iyo xukuumadda ku jira oo isgarab taagi doona. Taasna ma dhici, maalin cad ayaa laga adkaaday. Sidii ay wax u dhaceen waxay ku tusaysaa inaan laysku halayn karin siyaasadda Soomaaliya oo xaaladeedu ay tahay siyaasaddu saaxiib joogta ahi ma lahan ee dan joogta ayay leedahay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dalka Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka qaybgalayay dood ay BBC da qabatay ayaa si cad uga jawaabay eedeymaha maalmahan ay beesha caalamka soo saaraysa ee ku aadanaa in dalka uu sii galaya qalalaaso siyaasadeed kadib burburkii baarlamaanka, kadib tuuritaankii uu baarlamaanka tuuray ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre. Cabdinuur waxa uu sheegay in beesha caalamka haddii ay maalgashanaysay qof oo sida muuqato uula jeeday ra-iisul wasaare Khayre aysan micno weyn lahayn taageeradaasi, balse haddii ay taageerayeen hay-adaha dastuuriga ay shaqaynayaan hay-adaha iyo madaxweynihii dalka ee magacaabay ra-iisul wasaaraha. Mar wax laga weydiiyey sharciga loo adeegsaday saaristii Khayre inay qalad ahayd, waxa uu sheegay in baarlamaanka ay garteen go-aankaasi, madaxweynuhuna go-aankaasi uu ku taageeray oo uusan lug ku lahayn. Afhayeenka waxa uu ku nuuxnuuxsaday in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso Dhuusamareebna la aadaya sida balantu tahay si loo sii ambaqaado howlaha geedi socodka doorashada dalka. Ugu dambeyntiina, warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya inuu iscasilay agaasimihii warfaafinta iyo xiriirka bulshada ee xafiiska Cali Nuur Salaad. Cali Nuur Salaad oo la aaminsan yahay inuu ka mid ahay mas-uuliyiinta ugu dhowaa ra-iisul wasaare xilka laga qaaday ee Xasan Cali Khayre ayaa xilkan hayay muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Cali Nuur Salaad ayaa qoraal faahfaahsan oo iscasilaadiisa ku lifaaqna ku sheegay in isbeddel ku yimid aragtida xukuumadda dartiis uu shaqada kaga tegay. Iscasilaada Cali Nuur ayaa imaanaysa iyadoo ay jiraan warar sheegaya in maamulka cusub ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu cadaadis ku hayay shaqaalaha, taasoo cabsi gelisay shaqaalihii la shaqayn jiray Khayre. Waxaa hore xilka looga qaaday xogayihii joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Nuur Maxamed Cabdi, waxaana lagu bedelay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ka tirsanaa xafiiska madaxweynaha. Sida aan xogta ku helnay, waxaa la filayaa inay shaqada ka tagaan la taliyaashii ku dhowaa ra-iisul wasaarihii hore kadib markii shaqada laga ceeriyay xogayihii joogtada ee xafiiska. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso in xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha lagu biiriyo kan madaxtooyada si looga hortago in ra-iisul wasaaraha cusub uu yeesho xiriir bulsho oo toos ahi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.